Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuduro, dhammaantiin ba idin salaamaya. Marka halkan waxaan ku bilaabaynaa casharo ku saabsan maskaxda iyo neerfaha. Marka casharadan waxaan kusoo qaadanaynaa marka hore sida ay maskaxda u shaqeyso iyo neerfahuba. Kabacdina waxaynu kusoo gebagabayn doonaa taxanahan xanuunada ku dhaca maskaxda iyo neerfaha. Qaybtanina waxay noqon doontaa mid aynu si guud maskaxda ugu sharaxayno qaybaheeda kala duwan. Maskaxda sida aad idiin muuqata, sawirka idinka muuqata, qaybtan guud ee sare waxaa la yidhaahdaa cerebral cortex baa la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa un cerebral waa maskaxda, cortexna waa qaybta sare ama lakabka sare. Marka taasi taa ahaatee, haddaba iyada lafteeda ayaa laba dhambal u kala qaybsanta oo la yidhahdo hemisphere. Marka labadan hemisphere waxa maaragtay ama dhambal waxa isagana iyagana xidhiidhinaya waxa la yidhahdo corpus callosum oo ka dhiganu maxay ahayday jirkii adkaa baa la yidhahdaa. Marka taasi waa taas oo maxay shaqadiisu tahay? Waa isku xidhka labadan dhambal ee maskaxdu ka kooban tahay ee informationka iyo dhambaalada dirideeda labada dhinac isugu dirayaan, waa halkay isu mariyaan. Mid waa halkaa sare dalka ka muuqata, haddaynu xagga hoose ka eegnana waa kan sidaa maaragtay ah ee ballaaran. Marka taasi waa taase. Haddaba haddaynu u nimaadno isla cerebral cortexka lafteeda ayaa waxaa loo qaybinayaa oo dhan kasta ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa frontal lobe tan la yidhaahdo, ama Soomaali fooday ku noqonaysaa, qaybtan hore ayay noqonaysaa. Waxa ku xigaysa tan la yidhaahdo parietal lobe oo ah taka maaragtay halkaa dhakada sare ku beegan. Waxaa jirta iyadoo tan kale iyaduna ah temporal lobe-ka oo tan dhafoorka ah, iyo occipital lobe iyo taqadaadka. Marka sidaasay noqonaysaa dhammaan maaragtay sharaxaadeedu waxay qabtaan waynu iman doonaaye. Taasi waata waxaa kusii xigaya marka qaybta la yidhahdo cerebellum oo iyaduna ah maskaxda yar baa la yidhahdaa. Walow ay de yar tahay sida aragtaan, laakiin waxay ka kooban tahay neerfo ka badan tan ballaaran ee qaybtan sare ee cerebral cortex tu ka badan ama cerebellumta maaragtay. Marka waa taas cerebellumta. Haddaba taasina taa haata waxay iyadana kusii xigtaa qaybta la yidhaahdo brainstemka ama jiridda maskaxda. Qaybta aynu markaa kusii soconna ee iyadana ay tahay inaynu si guud wax ugu xusno waxa weeyaan waa qaybtan gudaha ah, amaba la yidhaahdo qaybta cidhifka ama ah tan dee u dhaxaynaysa marka cerebral cortex laga tago ee loo socdo xaggan stemka, brain stemka oo ah limbic system la yidhaahdo. Marka limbic systemkana isagana waynu u iman doonaa. Haddaynu si guud hadda u xusno, waxa weeye waxaa ka mid ah waa hippocampuska, amygdalada, thalamuska, hypothalamus, basal ganglia iyo cingulate gyruska. Marka kuwaasa ay tahay kuwa aynu wax ka xusi doono oo si faahfaahsan ayaynu insha Allah iyagana uga hadli doonaa.
La socod wanaagsan, lana sii wadaag cid kastoo aad jeclaan lahayd inay la socoto taxanahaas ku saabsan maskaxda iyo neerfaha.